Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 10-ka bisha saddexaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaan idiin hayaa, walaalayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay dhahday: "Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryi jiray in aan uur qaado. Allah subxaanahu wa tacaala uurkii waa uu ii sahlay, balse markii ugu horeysay ee aan isbitalka tago, dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in canugaas caloosheeda uu ku jiro meeshii loogu talagalay in uuna ku beerneen, uuna ku abuurneen, meel kale uu ku abuuran yahay." Si dhakhaatiirtan hadalkooda uu u beentoobo, gabadha marka maxay samaysay, walaalayaal? Gabadhan waxay samaysay:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Si dhaqaatiirtaas sidaas dhahday hadalkooda uu u beentoobo oo waxa ay sheegayaan aysan dhab u noqonin daraaddeeda, waxay samaysay, walaalayaal, fiidiyogan ayaad ku ogaan doontaan. Axibatii fillah, haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Balse intaan idiin soo gudbinin gabadhaasi waxay samaysay, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horaan idinku sheegay, 10-kii hore afurintii dadka masaakiinta ahayd way noo dhammaatay. Beri oo Talaado ah waxaa bilaabanayso 10-kii dhexe. Afurinta hal qofna kama hayno, saas u ogaada. Haddii ciddiina soo gaarsiiso waan u afursiinaynaa, ciddii aanna soo gaarsiininna 10-ka dambe ayaa inoo ballan ah. Dad wax baxsaday ayaa ay jiraan. Intaasi waa warbixinta aan idinka siinaya afurinta. Waxaa kaloo warbixin idinka siinaya biyodhaamintii. Biyodhaaminta waa way socotaa, saad idinkaba u aragteen. Maalin kasta laba booyad ayaan meelgeynaa. Ilaahay hanaga aqbalo, insha Allah. Inkastoo hawshu ay badan tahay, qoraxduna ay kulushahay, Ramadaanna ay tahay, marka saas aad u ogaanaysaan, biyuhu aad bay yacni macaan u noqdeen, biyuhu aad bay u macaadeen oo qaali ayay u noqdeen, dheeman dheemanay noqdeen biyuhu. Booyadiina waa $50 keliya. Taasna halka ii dhig. Dad kale oo waxaa jira oo asxaab aan nahay, si gooni ay la soo hadlo markaan dadka aan wareysto oo kale. Dad dhiban baa jira qaarkood ka mid ah aan soo gudbiyo, markaasaa si khaasa waxaa la dhahaa raashin noogu geey, sidii haddeertan gabdhihii shalay aan soo gelinay, afartii gabdho oo reer Luuq ahaa, qaxootiga ahaa. Iyaga maasha Allah da raashinkaasi loo geeyey waa raashin lacagtiisu aad ay u yar tahay, waa taqriiban $70 bay ahayd. Gabar walaashaada ah iidii ciyaalkeeda waxay ku soomaan ay la'yihiin, waxay cunaan ay la'yihiin, soonkan lagu jiro, haddii $70 keli ah loogu soo adeego, sokor kuma jirto, timir kuma jirto, cabitaan kuma jiro, saliiduna waa hal un, insha Allah. Waa bur, yacni quutal daruuriga waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadnay. Waa bur iyo bariis iyo baasto iyo saliidii oo hal caagad ah. Sokortii kuma jirto, timirtii kuma jirto, cabitaankii kuma jiro, saliiddii hal caagad le waaye. Marka $70 keliya. Hadda shalay afar qofood ayaa waxay soo baxsatay min $70. Afartaas maamo ayaan ugu adeegnay. Ciddii dhahays Sheekh Riimi oo 150 nagama awoodno oo 70-kaas dollar waa soo tuurnay, qofkii dhahayo masaakiinta qaar, yani masaakiinta ugu adeeg qofkii dhahayo, waa soo dhaweynaynaa. Waa qodobka saddexaad aan idin sheegayo. Kan koowaad waa afurintii dadkii soomanaa la afursiinaya, 150-kii qofood lagu afurinaya $150. Ayada way dhammaatay, 10-ka dhexe waxba kama hayno. Waxaa kaloo idiin sheegay biyo dhaamintii way socotaa, booyadii waa $50. Waxaa kaloo idiin sheegay.
Masaakiintii shalay aan u adeegaynay, calaa qofkii $70 ayaa loogu soo adeegay, iyagoo wixii ugu muhiimsanaana loo iibiyey, sida saliidda iyo burka iyo magaranaysa bariiska iyo baastada. Xoogoo iidaanna waa la siiyey, waad arkayseen. Qodobka saddexaad waaye. Saddexdan qodob ayaan ka hadlay. Ciddii kasoo qayb qaadan karta, insha Allah lambarada hoos ayay ku qoran yihiin, ha inoogu soo hagaajiyaano. Haddana barnaamijkii ayaan gudaha u galaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waa guri kale ayaan joognaa, walaalayaal. Aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsan ayaa lanoo soo tilmaamay. Masaajidkii aan afurka aan ka bixinaynay ayaa shakhsi ka mid ah jameecada ayaa wuxuuna dhahay, qof waxaa jiray, qof waxaa jiro xaafadda ahlu cibaado ah, masaajidka saacaddan aan ka maqnaan lahayn, hadduu Alla kuuroon yahay, lugaha ayuu ka fariistaa la yidhi. Muqdisho waa la geeyey, wax waa looga tari waayey. Ciyaalkan gadaasheeda fadhiya isaga ayaa dhadhalay, xaaskan gadaasheeda fadhisa isaga ayaa qaba, xaamilo waaye, haddayna cawo dhalin habeen dambe ayay dhalaysaa. Axibatii fillah, qofkii reerka u boodayey waa qofkan hoosteena jiifo waaye. Hadduu Alla yiraahdo, marka hore Ilaahay caafiyo, isaga ayaan faatixadu ku tufaynaa. Markaas kabacdi ayaan ummadda Soomaaliyeed wax la wadaagaynaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay ha aqbalo faatixadeena. Wadaadka markii uu nooga sheekeynayo wuxuu dhahay lugaha ayaa laga galay, lugihiisa isagoo iska xamaalanaya, ilmihiisa u boodayo ayaa biyo ka socon jireen baa la yidhi. Say biyo yani dhacaan waay, markaas iyaga biyo unbay u haystaan. Sidii saas uu u ahay ay uga socdeen dhacaankii, ay uga socdeen, ay uga socdeen, ilaa markii dambe uu dhul dhacay baa la yidhi. Axibatii fillah, waa kaasaa dhulkii ayuu jiifaa. Waa magaranaysaa, waad ujeedaan, waa meyd aan ureynin. Haddaa maqli jirteen meyd aan ureynin waa qofkan. Axibatii fillah, marka hore Ilaah ayuu u baahan yahay, marka labaadna wuxuu u baahan yahay Soomaali garab istaagta, wax u qabata. Hadduu Alla kuroon yahay, insha Allah biidni illahi alkariim, awlaadaanay toole wax u qabata. Gabadhan haddii mar ay fariisato, umul ay gasho, cid u dhaqdhaqaaqaysa ma laha. Waxaan u malaynaya wiilkaasaa ugu weyn, mise gabadha ariituan kuwin maha barobi, wiilkaas meesha fadhiyo ayaa ugu weyn. Gabadhaana may haytay, ariituuna may haytay, isi dhalay. Ha, wiilkay ku xigtaa, inta kalenta waa kaasaa. Meeqa ciyaal waa? Ilaah u barkeeya. Meeqa? Sideed ciyaal ay haysataa. Ilaahay ha u barakeeyo. Midka saraad ayaa caloosheeda ku jiro. Walaalayaal, waxaa bishaaro mudan, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, qof ku habboon ii sheeg adiga, muraad ayaan leeyahay bay tiri. Qofku $50 ayay ii soo dhiibtay. Gabadhaasi Kenya ayayna ka soo dhiibtay. Waxay dhahday, in badan ilmaan raadinayay bay tiri. Markaan ilmo raadinayay, Ilaahay ilmuu isiiye bay tiri. Yacni uurkii Ilaahay uu isiiyey, markii caafimaad aan maray, waxaa la ii sheegay, dhakhaatiirta waxay ii sheegtay ilmaha inay ku beeran yihiin meel aan loogu talagelin. Waa sida warkeeda nagu soo gaartay. Ilmihii minka loogu talagalay, minka kuma beernaa la yidhi, ilmahaaga meel kale ayay ku beeran yihiin. $50 ayay soo baxsatay. Waxay dhahday, qof ku habboon oo ii soo duceeya inuu dhakhaatiirtaasi Ilaahay warkooda been uu ka dhigo, inuu ii soo duceeyo ayaan rabaa bay tiri. Horta wadaadkan af ibra uma imaanin, $50 oo kaash ah ayaan u keennay biidni illahi alkariim. Ilaahay ha u barakeeyo. Gabadhaas ayaana soo baxsatay oo reer Kenya ah, oo ilmaheeda meel aan loogu talagelin ay ku beermeen baa la yidhi. Ayadana waxay u baxsatay in ilmahaasi, in dhaqaatiirtaasi ay warkooda ay beentowdo ayay ugu tala gashay biidni illahi alkariim. Wadaadkan oo meeshaan jiifo ducadiisa ayaan ku tijaabinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Soomaali Maxamedey, adinkana gabadhan wadaadkan mayna ogeen, qof ku habboon u gey bay itiri. Qofkan ayaana loo soo sheegay, qofkan ayaan 50kii u keennay. Adinkana qofkaani toole inaad u soo caawisaan, aad wax u soo tartaan Ayaan idinka codsanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana 50kaas soo qabo, kashkaas soo qabo, inta mar inta ku tiri. Tan 50kii miya? Labo, saddex, afar, intaas waa milyan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa 1,450,000 waaye. Waa 1,450,000, waa 50kii dollar insha Allah biidnillahi alkariim. Bacda kurid. Adeerow, beesadan adille kow dheh. Ummadda Soomaaliyeed may ka codsadaas hal mar hoob la hadal hadal korteed. Haye, hoob hadalo korte, hadal bixinaagaas.
Alxamdulilah, nanka Ilaahay waase Ilaahay barakaay.
Aamiin.
Anin jiifa tabaritaag maxay ciyaalka nin hameelay tumugaaskeeyin aaday awsho bargadar tumufugaskeena ulaan hayo hada geeka kadaawaysideen rabna male hamari baydhow dhatiyo kula wiiday daawo maxayno dhahyeri. Alxamdulilah, jirina beerka gajirina.
Jiridan beer kumaha.
Beerku. Alxamdulilah, wala hadiyaysidin Ilaahay barakaay. Dhanka basidin waa barakalay mangda allan kuweel.
Aamiin.
Anin caafimaad khair qab Ilaahay geli.
Aamiin.
Insha.
Yartaasaan do-ayta lakoofadee la eri awlaadiye meel aan hayna ka beeranyin la eri insha Allah.
Ilaahay inti wal barakalay manda si.
Aamiin.
Awlaad baraki manda Ilaahay sii badan. Islaamada rasuulka banti wallaan wala dhasay.
Insha Allah. Walaalayaal, insha Allah kulley waad aragteen, wuu idiin duceeyey. Gabadhii lacagtan soo baxsatay waa loo duceeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa, guuta ayaa meeshaan fadhiso hadda, sideed caruur ah iyo hooyadood iyo aabood, waa 10 waay. Xitaa raashiin ma haystaan. Axibatii fillah, ciddii ma garanaysaa u adeegi lahayd waan ka war sugaynaa, ciddii ma garanaysaa wax u qaban lahaydna waan ka war sugaynaa. Waa waxaa waaye shan wiil miya, lix wiil iyo laba gabdhood waaye. Waa sideed iyo hooyo iyo aabbo. Canug sagaal ku jiro, canug sagaalaad calooshuu ku jiraa. Iyo hadduuna caawada imaanin, habeen dambe uu imaanin, bishaan gudaheedu imaan. Saas maaha, soonkan gudaashay la filahay, bishaanaaba 10 u ehsay sheegayso insha Allah. Marka ha loo gargaaro axibatii fillah. Ilahi wuxuu leeyahy: watacaawanu cala albiri wattaqwa, addaalu cala alkhayri kafaacilih. Annagana qof baana soo gaarsiiyey walaal ah, annagana waa idiin soo gaarsiinay. Annaga xujadii lagu soo oogay adinka ayaan idinku soo wareejinay. Adinkana qaabkaad ula dhaqmi lahaydeen, dad ka aamusi lahaydeen iyo dad noo soo jawaabi lahaydeen. Dad badan aan ogahay ahlu khayr ah noo soo jawaabi doonaan waan ogahay insha Allah biidni alkariim. Waxaan idinka rajeynaya inaad noo soo jawaabtaan. Maalintan maalinteeda kale anagoo buuxno inaan imaano ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axibatii fillaah, waad aragteen gabadhaasi waxay samaysay si dhakhaatiirtaasi ay warkooda ay u beentowdo. Sadaqa ayay soo hormarisay. Waxay dhahday qof, yani waxay dhahday qof ku habboon ec bay tiri, anigay soo wakiilatay. Anigana maxaad igu ogeydeen bointiyada ugu adag inaan idin soo gudbiyo, sidii ninkii dhagaalka ahaa aad uga farxiseen oo kale. Masaakiinkan ugu soo gurmada marka hore. Gabadha masaakiinta ahna dhaqaatiirtaasi warkooda inuu been uu noqdo, wadaadkan masaakiinka oo xanuunsan keliya kuma filna. Asxaabta i daawanaysa ee ku xiran Sheekh Riimi Channel, team Sheekh Riimi, waxaan leeyahay walaalayaal, kaba soo qaad nafsadaada oo kale, kaba soo qaad walaashaada oo kale, kaba soo qaad walaalkaada oo kale. Yaa walaalkaaga haddii la dhaho xaaskiisa ilmihii uu ka rabay, haddii la dhaho meel aan loogu talagelin ayay ku beermeen, welwel maa u yar walaalka? Waa maya. Haddii walaashaa la dhaha ka waran, ii sheeg adiga, ubadka meeshii la rabay meel aan ahayn ayay uga beermeen la dhaho, welwel maa u yar? Waa maya. Adiga hooy, adigii daawanayo oo kale, ubadkii aad Ilaahay ka baryeysay inaad uur qaaddo, uurkii Ilaahay wuu ku siiyey. Haddana haddii lagu dhaho dhakhtarkii aa u tagtay uu ku dhaho meel kale ayuu ku beermay, welwel maa kuu yar? Waa maya. Gabadhan walaasheena welwel uma yara, waa reer Kenya weeyaan. Ilaahay aan ugu dhowaano. Ramadaan ayaa la joogaa. Mar allaala markaad afurtid, gabadhan u soo duceey. Keliya wax kale lagaama rabo. Waxaad dhehaysaa: Ilaahow dhaqaatiirtaasi warkooda been ka yeel.
Insha Allah, Ilaahow dhaqaatiirtaasi warkooda been ka yeel. Intaas le laga rabaa bis, wax kale lagama rabo. Gabadha noo soo bishaarayso, haddii meel kale ay tagto in la dhaho ilmahaaga si caadi ah ay u abuuran yihiin, sidii caadada ahayd Ilaahay ugu talagalay ay u abuuran yihiin, si loo dhaho ay noo soo bishaarayso. Ducadaas yaan idinka codsanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Masaakiinkaasna oo dhibka haysta, dhibka haysta, waxaan u malaynaya Soomaalida waxbay qarqarisaaye, kansar inuu haayo ayaan u malaynaya, maadaama beerka waay la yidhi, kansar inuu ku dhacay ayaan u malaynaya. Walcilmu cinda Allah, dhakhtar ma ihi, laakiin saan aniga u malaynayo waay dhaqaati. Yacni Soomaalida cudur, yacni Soomaalida dad badan ayaa kansar dilooday. Maxaa la leeyahay? Beerku u dhintay, beer fuur baa ku dhacay, isheeg calooshaa barartay, calooshaa furtay unbaa la leeyahay. Kansarka ummadda waa uu dhammaynaya walaalayaal, waayo Xamaraa la geeyey, Baydhabo inta looga noogay Xamar la geeyey, wax lagama qaban karaa la yidhi. Axibatii fillah, 8 caruur ah ayuu u yahay aabbo, isagii u shaqaynayena saanuu noqday, wuu fadhiyaa. Hooyadiina ma shaqayso, xaamilana waaye, 10 bilood ayay sidaa. Lix wiil, lix wiil, lix wiil iyo laba gabdho ayay dhaleen. Kan caloosha ku jira wuxuu yahay lama yaqaano. Tiisa iyo teena way siman tahay, balse Soomaalidu qofka xanuunsan bay geerida u xijisaa. Inuu cawada dhinto way dhici kartaa, inuu Ilaahay cimri dheer isagoo saas u jiifo uu siiyo way dhici kartaa, inuu Ilaahay uu ka kiciyana way dhici kartaa. Axibatii fillah, ilmahaas yaa sidaan lagu daawanin. Wadaadkan wuu iska ilmeynayay, wallahi wuu iska ilmeynayay. Isheeg adiga markii aan u tagnay, aan $50 keliya markaan u geynay ayuu iska ilmeynayay. Bal haddii ka waran, ii sheeg adiga, Soomaali weyn ay u kacdo, wax loo soo ururiyo, lacag kuusan aan u geyno, suu noqon doonaa? Axibatii fillah, lama qiyaasi karo. Ramadaan way ka faa'iideyso. 1000-ka shilin adiga aad bixinaysid, masaakiinta aad ku sadaqaysanaysid, 1000-kaa shilin ayaa kaa horeeyo, laakiin kan adiga aad isticmaalaysid waa midka aad adiga adduunka uga tegaysid weeyaan. Laakiin kan kaa horeeyo aakhiro ku jiro waa kan adiga sadaqaysanaysid. Axibatii fillah, intaasaan soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.